Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, halkani waa xarunta dhexe ee TV-ga iyo raadiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Kuna soo dhawaada barnaamijkii kulanka toddobaadka oo jimco walba aad daawataan, sidoo kalena aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho. Barnaamijka waxaynu kaga hadalnaa qodobada ugu xiisaha badnaa ee toddobaadka ka jiray gudaha dalka iyo qodobada kale ee la xiriira Soomaalida iyo caalamkaba. Waxaana markaa barnaamijka ku casuumnaa hadba mas-uulkii mudnaa inuu ka jawaabo su-aalaha xaggiina. Waxaana barnaamijka toddobaadkan igala qaybgalaya wasiirka amniga gudaha qaranka, mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Waxaana kaga hadli doonaa waxyaabihii laga qabtay amniga gudaha iyo guud ahaan amniga dalka. Mudane wasiir, kusoo dhawo barnaamijka kulanka toddobaadka ee warbaahinta qaranka. Wasiir, waxaan marka hore nooga warantaa waxyaabihii aad ka qabatay wasaaradda amniga gudaha tani markii lagu magacaabay xilkaas.
Waa maasta mar labaad Sharmaarke. Markii xilka lay magacaabay waxaan ka qabtay waxyaala badan oo la taaban karo. Marka hore waxaan assessment u sameeyey wasaaradda iyo heerkay taagan tahay iyo meeshay joogtay. Intaas kadib waxaan haddana sidoo kale kormeer ku baxshay markii xilka la wareegay wasaaradda hay-adaha hoos yimaada oo nabad sugidda ay kamid tahay, booliiska ay kamid tahay, immigrationka, sidoo kale sarinta xeradan la yiraahdo mine action oo aan assessment ka sameeyey. Kadibna baahida jirtaan isku dayay inaan cover gareeyo. Ma wada la dhameyn, laakiin lixadna wax laga qabto isku dayay.
Waa gartay. Dhowaan waxaa Muqdisho laga bilaabay qorshaha xasilinta caasimadda. Bal qorshahaas sharaxaad ka bixi.
Waa su-aal weyn meesha ku jirta. Qorshaha caasimadda waa saa ula socotaan, muddooyinkiis dowladii hore soo dhaafo waxaa inta badan lagu guuldareystay in caasimadda la xasiliyo. Marka dowladdan waxay ku shaqeynaysaa, saan madaxweynaha uu yiri, prime ministerka, nabad iyo nolol. Marka waxaan isniri mudnaanta koowaad, iyadoo dalka dhan la xasilin doono, in magaalada Muqdisho caasimadeeda horumarka mudnaanta koowaad la siiyo. Marka sidaas darteed waxaan ka bilaabnay caasimadda inaan mudnaanta siino. Waxaan isniri marka hore caasimadda dhibka ka jira waa in hubka laga yareeyaa, ciidamada kala gedisan meesha wada joogaan in laga wada yareeyo oo booliiska nabad sugidda lagu soo reebo. Intaasna waxaan rajeynaynaa ilaa xad aan ku guuleysan.
Waa gartay. Tani markii la bilaabay howlaha xasilinta caasimadda, maxaa guulaha oo la gaaray?
Waxaa guulo la gaaray tan ugu horeysa in qori weyn oo BKM magaalada aan lagu wadanin, ay qof walba mas-uul ah, ama wasiir hadduu yahay ama xildhibaan hadduu yahay ama mas-uul kaloo dowlad hadduu yahay, inuu ku wadano qoriga BKM. Sidoo kale dhashiika in laga mamnuuco magaalada, sidoo kale dharka militariga ee haysan jireen ciidamada militariga in laga mamnuuco. Intaasaan ku guuleysana.
Waa gartay. Inkastoo ay jiraan weeraro argagixisada ay soo qaadayso oo ay dad badan ay waxyeelo kasoo garto Soomaaliyeed, haddana Ramadaanka ayna soo dhaafnay wuu ka duwanaa ramadaanadii ka horreeyay marka la fiiriyo khataraha ama dhagarqabayaasha waxyeelada ay geysanayaan. Sirtii ka dambeysay maxay ahayd? Ma waxay qorshaha xasilinta kaliya mise waxaa jiray sir kale oo ka dambeysay in lagu guuleysto ka hortagga nimankaas?
Laba arrin arrintaas asaas u ahayd. Marka hore ciidamadan isku dhafnay, ciidamada militariga, booliiska iyo nabad sugidda, ee ciidamo isku dhaf la sameeyo ilaa 1005
Waa gartay.
askar ka kooban. Sidoo kale shacabkiyo nala shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay shacabka waxa mudnaanta koowaad aan siinayna ayagana ka qaateen in lagu guuleysto xasiladda xilliga Ramadaanka. Shacabka mahad celinayna. Sidoo kale ciidamada qaybahooda kala duwan ayagana sanadkan sanadada hore ay ka gedisanaayeen ayna mudnaan siiyeen. Dhinaca dowladda haddii yiraahdo, dowladda waxay ku dadaashay in mushaareedkooda la siiyo, qalabkii iyo waxay u baahnaayeen aan u dhamaystirnay.
Waa gartay. Tani markii uu bilowday qorshaha xasilinta caasimadda, imise qarax ayaa la fashiliyey, imise hub ayaa la qabtay, khatarihii imaan jiray sidee looga hortegay?
Waxaa ilaa hadda gacanta lagu dhigay 200 hub ka badan aan gacanta ku dhignay. Waxaa sidoo kale la fashiliyey tiro in number sax mahay, laakiin number 5 iyo 6 ka badan aan la fashiliyey oo qarax soo socda aan fashilinay. Hubka sidoo kale waxaan niri intaas qoryo oo lasoo qabtay isugu jiro BKM Qoryaha iyo bistoolooyin ilaa 200 iyo dhowr hubaan qabanay, saan hore u sheegay. Tan kalena waxaan gacanta howlo badan waa la fashiliyey oo dhinacaas qaraxyo badan, miinooyin dhulka la gelsaa jira iyadana laga baxshay, miinooyin ciidamada ay qarxiyeen si gooniyaa jirto. Intaas waa laga hortagay. Saad ula socotaan, baabuura la fashiliyey, sida loo bilaabo kii hadda kor oo lagu qarxin jiray hoyooyinka iyo baabuuro kala la hela, waan la qarxiyey. Intaas ciidamada ku mahadsan.
Waa gartay. Waxaa jira dadka walaac ay ka muujinayaan howlgalka ka socda caasimadda. Waxaa jira codad ku doodaya ee qaabka loo wajahay hubka dhigista. Dhawaqyo kala duwan ayaa jira. Marka dadka ma la wadaagi kartaa? Ma dadka hubka laga dhigaya caasimadda ku nool, maalgixisada laga hortagaya, arrimaha dooda dadka ka dhex jira, maxaad kaga jawaabaysaa?
Doodaas horena waan u sheegnay, haddana waan ku celinaynaa. Anaga waxaan hubka ka dhigayn waa hubka sharci darada, hubka sharci darada lagu wato magaalada. Taasoo mudnaanta kuwa siinaynaa, sababtoo ah waa la socotaa dhowr mar in dad mas'uuliyiin ah magaalada in lagu dilo aanan loo aqoonsan. Waxaa leeyahay dad dhar military wata ama dhar ciidan wataa dilay, hubkan lama yaqaan. Marka sidaas darteed waxaan go'aansanay ka xukuumad ahaan in hubka sharci darada laga dhigo magaalada Muqdisho jidadka ay marayaan. Sidoo kale dadka waxaan hore ugu sheegnay, haddana ku celinaynaa in aan anaga diyaar u ahayn in hadda waqti xaadirkan qofka guryuhu ku haysto amnigiisa ku suganayo ama goobihiisa ganacsi hubkaas inaan la qaban. Ayagana waxaan ka codsanay inaan meesha ayna soo dhaafin goobahooda ee markaas qofka meeshuu degan yahay, meeshuu ganacsiga ku haysto.
Dhowaan waxaa jiray amar ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha oo lagu farayay laamaha ammaanka ilaalada gaarka ah ee madaxda qaranka inay soo diiwaangeliyaan. Ma dhacday isdiiwaangelintii?
Alxamdu alla mahadiis, waa dhacday, wayna socotaa. Waqtiga gabagabada la jooga hadda waxay ka socotaa golaha shacabka, mas'uuliyiin badan is registriyey. Marka sidoo kale caqabad yara naga hortimid oo ah in dadka badanaa fasaxay ku maqnaayeen, xildhibaanada iyo wasiirra qaarkood fasax ay jireen, qaar cimre ay aadeen. Marka waxaan rajeynayaa in waqtigi kale aan ugu darno, extension aan u sameyno dadkaas fasax ku maqnaa.
Waxaa jira in diiwaangelinta la yidhi fiiha la qaado lagu diiwaangelinayo. Fiigaas marka xagee ku dhacaya, maxaase loo qabanaya?
Fiiga horta waxaa wasaaradda amniga ay qaban jirtay fiigaas, hubka way sharciyin jirtay. Wasaaradda maaliyadda un arrintaas marka lacagta la qabto wasaaradda maaliyadda ku dhacaysaa fiiga, saasaan u niri. Laakiin hadda cabasho timid darteed waxaan niri waxaan sameynaynaa dadka mas'uuliyiinta in lacagta laga dhaafo, lacag la'aan loogu sameeyo. Saasay wasaaradda xukuumadda go'aansatay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana sidoo kalena fariin waxaa jira ay dirayso oo ah ilaalada in ay ilaaliyaan xuquuqda muwaadinka. Waxaa jira dhib ay ilaalada lagu qabo waddooyinka isticmaalo oo gawaarida madaxda saaran shacabka ku qabaan marka waddooyinka la isticmaalayo. Taa maxaa qorshe idinkaga yaalla? Dilalka ugu badan ee shacabka ciidamada dhexmara halkaas ay ka dhashaan.
Taasi waxaa nooga qorsheysan, waxaaba qorsheheena guud u yahay in magaalada Muqdisho iyo wadanka oo dhan uu qofna hub ku siidan. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo mustaqbalka dhow waxaan rajeynayaa 3da bil ama 6da bil soo socoto in hubka dhan ayadana la mamnuuco insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Maxay ahayd marka caqabadihii idin soo wajahay intii aad ku guda jirteen qorshaha xasilinta caasimadda?
In caqabadaha ugu horreeya waxaa ka mid ahay su'aashaada ahayd dadka markii hubka la qaada in dad ay u maleeyeen in hubka laga qaadayo oo waxay isku ilaashaan ay weynayaan, maadaama argagixisada ay magaalada weli ku jirto ama ku dhuumanaysanayaan ama wadanka si fiican loogu sifeynin. Marka cabsiyaa soo wajahda dadka ay dhahayan hubka haddii laga dhigo maxaan isku difaacaynaa? Marka waa u micneynaa arrintaas. Waxaan niri hubka laga qaadi ma oo la sharciyeyna ilaa afar aakana qofka inuu isku ilaalisho, aaka ka badan ma leh. Cadowgana hadda waxaan umaleynaa aaka ka badan ma wato, qaraxna wax celi kara ma leh.
Waa gartay. Qorshaha xasilinta caasimadda ee magaalada Muqdisho laga sameeyey wuxuu ku kooban yahay caasimadda dalka mise waxaa jira meelo kale uu saameyn la leeyahay?
Dowladda guud ahaan wadanka dhan mas'uuliyadda naga saaran, laakiin waxaan niri caasimadda aan ka bilaawno. Marba waxba laga bilaabo caasimadda, markaan ka bilaawno kadib waan sii faafin doonaa insha Allah dowladda wadanka oo dhan.
Waa gartay. Dhowaan waxaa jiray dhowr qarax ay Muqdisho ka dhacay, saddex qarax: kii degmada Wadajir ka dhacay, kii Waaberi ka dhacay iyo kii Pizza House. Magaaladan waxaa ka jiray ciidamada howlgalla joogta habeen maalin ay wadeen, ayagoo sooman, iyagoo soon ahayn, iyadoo soon ah. Maxay ahayd marka casharada aad ka barateen?
Waxyaalahan ka baran waxaa ka mid ah, horta waxaad ogaataan Yurub ama North America ama meel kasta qaraxyo way ka dhacaan, ma ahan Muqdisho kaliya. Waana dareemi karaa dadkan argagixisada ilaa mudday wadanka ku xooganayeen, ilaa muddo wax sameynayeen. Marka waxaan aaminsanahay in ay dadaaleen ciidamadaha amniga qeybahooda kala duwan, ay Ramadaanadii hore loo soo dhaafay iyo kan hadduu qofka isku compare gareeyo inuu dareemi karo inaan sameyno. Marka casharahan ka baran waxaa kamid ah in jidadka la xiro. Badanaa marka cadowga laga xiro main jidadka weyn, marka laga xiro waxay sameynayaan jidadka jidcadayaasha kusoo baxayaan si ay usoo gaaraan. Matala Pizza Hut haddaan tusaale soo qaadan, sooma marin jidkan laamiga sooma marin, waxay soo mareen jidcaday soo mareen, saasay ugu yimaadeen. Wada jirna sidoo kale.
Iminka hadda jidcadayaashii waa la xiray, xiran yihiin. Shacabkana arrimahaas aragtiyo kala duwan ay ka qabaan, maxay bedel leeyihiin?
Jidcadayaasha horta waxaan u xirnay waa amni. Haddaan aragto dadka waa dareensanahay, baryahan way ka hadleen arrimahan oo ah in xoogaa zixmada magaalada ay ku badatay, baabuurta ay jaam noqdeen. Marka intaas waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan halkan fariin ugu dirayaa: hadafku waa naf bini aadan la badbaadinaya. Naf haddii la badbaadinaya, wax kasta in la sameeyo waa waajib. Marka haddaad fiiriseen meesha noogu soo dhow wadamada waa Nairobi. Nairobi qofka hadduu galo, waxaa dhici karta inuu xilliyada zixmada ama rush hour uu jiro inuu qofkaasi uu 1 saac ama 2 saac uu zixmo ku jiro, waana la dulqaadanaa. Hadda haddaad fiiriso, wax naf la sugayo ama wax amaan la sugayo ma jirto, haddana zixmaa lagu jiraa. Marka dadku waxaan leeyahay shacabka ha dulqaataan, jidadka waa furi doonaa. Ma ahan jidadka iska xirnaada, laakiin waxaan jidadka u xirnay dhowr arrimood: baabuurta qarax inay kasoo gelin. Tan kalena waxaad ogaataan oo ugu muhiimsan aan raba hoosta inaan ka xariiqa, marka qof uu qof dilo, qof muwaadin Soomaaliyeed la dilo, mas-uul ayuu yahay, mas-uul hadduuna ahaynba, inaan dadka cadowga ay jidadkaas laamiyada marka laga xiro ay jidcadayaasha ka baxaan, ay meesha rabaan ay gaaraan. Marka hadda wuxuu ku qasbaya qofka markuu soo galaya magaalada ama markuu ka baxayo inuu laamiga maro, laamigana ciidanaa joogo. Jidcadayaasha saasaan u yareyna. Marka jidcayaasha ma wada xirna, qaara furan oo ugu talagalan dadka meelaha main route oo kale inay ka baxaan kasoo galaan.
Waa gartay. Marka arrimahan laga yimaado qorshaha xasilinta caasimadda, waxaa jira dad ku jira xabsiyada laamaha ee amniga ee hay'adaha booliska iyo sirdoonka ku jira oo xiran, siyaabo kala duwan baa loo soo qabtay. Waxaa jira dad intii ciidamadu ay soo qabtaan, gaar ahaan xabsiyada ay maamulaan hay'adaha sirdoonka iyo nabadsugyada qaranka, oo qaarkood lacag lagu sii daayo ama qaarkood muddo dheer iskaga jira iyaga oo aan weli sharciga loo keenin. Arrimaha maxaa kala socota?
Xaqiiqdii arrintaas wax lacag lagu sii daayay lama socdo, waa la sheegaa, laakiin qofka shacabka Soomaaliyeed aan waxaan jeclaan lahay qofkii arrintaas xogteeda inuu ila soo xiriiro ama hay'adaha markaas mas-uulka taliyayaasha ciidamada ula xiriiro saan wax ugu qaban. Dowladdana waxaas ma ogolo. Hadday jirto anaga ma oga mana aqaano. Hadday jirto waxaan fariin ugu faraya ciidamada qeybahooda kala duwan waxaas inay ka digtoonaadaan. Haddii lagu qabtana tallaabo sharciga waafaqsan loo waafajin doono.
Macalin wasiir, gobolka Banaadir wuxuu ka kooban yahay 17 degmo, 17 saldhig ayaa ku yaala iyo rugo ay leeyihiin ciidamada, gaar ahaan NISA iyo booliiska. Saldhigyada waxaa ka howlgala ciidamo booliis ah. Markaad la sheekeysatid dadka degmooyinka degan ama aad tagtid saldhigyada ciidamada, magac ahaan ay ugu qoreen, tir ahaan uma joogaan. Muxuu yahay qorshaha aad ka leedihiin maadaama amniga uu ka bilowdo degmo, hadii la rabo caasimadda amnigeeda ama gobol cusub degmo laga soo bilaabay ay tahay, xoojinta saldhigyada ciidamada booliiska ku qoran?
Waa mahadsantahay. Aniga tan xilka la dhiibo waa warkayga haddeen waa ku bilaabay, saldhigyada waa u korgalay. Waa dhici kartaa in xoogaa agab iyo wax ay ka maqan yihiin oo dhammaystiri doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena har iyo habeen taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda kormeer joogtay ku hayaan, marmar qaarkood prime ministerka kusoo biiro. Marka hadda sidoo hore way dhaantaan rajeyna hadduu Ilaahay yiraahdo. Kormeerkaas joogtada hayn doonaa. Tan kalena hays tayadooda inaan kordhino waana ku guda jirnaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Ramadaanka hadduu naga dhamo waa naga dhamaada. Hadda waxaan rabnaa in tayada la kordhiyo, agabkii u baahan aan soo dhamaystirno ciidanka.
Waxaa jira su'aalo isla dadka ee gobolka Banaadir isweydiiyaan oo ah ammaanka caasimadda ma laamiga Maka Almukarama keliya? Inta badan inta xiran waa laamiga Maka Almukarama iyo jidadka soo gala degmooyinkii iyo isgoysyadii kale ee dalka. Wasaaradda amniga xaggee ku ilowday?
Ma iloobin. Horta waxaan isniri maadaama xilli Ramadaan lagu jiray ilaa jidka wadnahan ka bilaabno marka hore, wadnaha ilaa dhinacan badda soo galaya. Insha Allah waa sii kordhin doonaa oo waxaan rabnaa marbo mid inaan sameyno insha Allah. Waxaan ilaa 30 aan gaari doonaa, ilaa jidka warshadaha ilaa magaalada aan gaari doonaa. Marka saas aan u kala sameynaa, priority aan siino 1 iyo 2 iyo 3.
Waxaa jira dood dadka shacabka ah iyo udhexaysa laamaha amniga.
Oo la xiriirta tacaamulka ama habdhaqanka dhexmara. Dadku waxay sheegaan in ciidamada booliiska, gaar ahaan iyo nabad sugidda, ay akhlaaqiyan ama khaladaadka ka dhexdhacay yihiin kuwa badan oo ciidamadu ay awood ahaan ay ku takrifalaan shacabka. Taana waxay muujinaysaa in meesha ka baxayso kalsoonida wada shaqeyneed ee labada dhinac, shacabku la rabo inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Arrimahaasi wasaaraddu maxay kala socota, maxaase ka qorshaysan?
Arrimahaas waa dhici kartaa, hadda mana difaaci aniga ciidanka difaaci ma waa dhici kartaa. Ciidanka naftooda tababaray u baahan yihiin. Sidoo kale waa lala socda, waa la kor joogaa. Waan ku celcelinaa shacabka Soomaalida, waxaan ka codsan lahaa haddii arrimahaas jiraan, min fadlakum nala soo socodsiiya. Anaga wax war uma hayno, laakiin kormeer joogtaan ku haynaa. Arrimahaasna raalli kama nihin, sababta waxaa saldhig u ah askariga waxaa laga rabaa in muwaadinku uu shaqeeyo. Wuxuu u shaqeeya waa muwaadinka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed u shaqeeya. Marka waxaan ka baryayaa shacabka in arrintaas nala soo socodsiiyaan hadday jiraan, insha Allah.
Marka laga tago nimankan aan isla wada ognahay inay yihiin nolol diid, nabad diid, xasilooni diid oo u bareeray daadinta dhiigga shacabka muslimiinta birmagedada ee Soomaaliyeed, ma jiraan cid Al-Shabaab ee amniga dalka halis ku ah?
Inta badan waxaan aaminsanahay wadanka Soomaaliyeed ama caasimadda waxaa ugu weyn oo ku ah caqabad waa Al-Shabaab. Inta kale waa la tacaamuli karaa.
Waa gartay. Marka aad qiimaysay ama qiimeyn ayaad samaysay ama cilmi baaris ayaad samaysay ama ku samaysay, maxaa kaaga soo baxay?
Waxaa iga soo baxay in ay u baahan yihiin ciidamada qaybaha kala duwan in la tayeeyo, sidoo kale agab badan ay u baahan yihiin, qalabka sheegaya waxa qarxo ma hayna inta badan, waxyaalo badan ay u baahan yihiin. Marka intaas waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay yiraahdo mustaqbalka dhow inaan u dhammaystiri doono, qaarna waa loo dalbay.
Marka laga hadlaayo dal walba amnigiisa wuxuu leeyahay inta aqoontiisa ay la eg tahay ciidamadiisa mukhaabaraadka ama ciidamadiisa sirdoonka, inta ay aqoontooda iyo feejignaantooda ay leedahay. Ciidamadeena ka shaqeeya iyaga oo mahadsan wax badan qabtay oo amniga dalka wax badan ka qabtay, aqoontooda ma tahay mid ku filan ka hortagga cadowga iyo cid walba oo halis ku ah jiritaanka qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed?
Xaqiiqdii haddaan xaqiiqda ka hadlo, ilaa xad kuma filna aqoonta oo ciidanka waa iska yartahay, laakiin haddana waxaan dareensanahay ciidanka Soomaaliyeed asagoona mar qaarkood mishaar helin muddooyinka sanooyinka lasoo dhaafo oo 20 iyo dhowrka sano lagu soo jiray, mar hadba dowladda soo jirtay mishaar lama heli jirin, tababar fiican ma haystaan, agab ay ku shaqeeyaan ma haystaan, haddana waxay isku dayaan cadowga inay ka hortagaan. Waxaan rabaa anuu fursadan ka faa'iidaysanaya shir lagu qabtay Canada hadda, booliis ilaa waxaa isaga timi adduunka oo dhan isu yimaadeen. Soomaaliya la xusay inay booliisyada adduunka nambarku number last waxaan umaleynaa 30-ka booliis oo adduunka oo dhan ugu fiican Soomaaliya ku jirtay. Marka Soomaalida waxaa loo soo qaatay, waxaa la yidhi Soomaalida ciidankooda booliiska qalab ma haystaan, xirfad ma haystaan, haddana shaqada diyaar u yihiin, wayna shaqeeyaan. Waxyaala badanna oo qarxaas kamid ah gacantay ku dhigaan, kiisas badan oo qof dilin way soo saaraan, gacantay kusoo dhigaan, wax qalabna ma haystaan. Marka waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo haddii qalabkaas loo dhammaystiro, sirdoonka, ciidamada sirdoonka haddii ahaan lahayn ama kuwa CID haddii ahaan lahayn, wax badan ay qaban karaan iyo tababar haddii la siiyo.
Waa gartay. Dalka waxaa ka jira dowlad goboleedyo oo qeybka dowladda dhexe ee dalka. Maadaama dalka uu qaybsan yahay dowlad goboleedyo, barnaamijka xasilinta caasimadda marka laga tago, xasilinta dalka iyaga ma la gaarsiiyey? Maxaase loo gaarsiin waayay?
Waa la gaarsiin doonaa, saa hore ku sheegay, waa lagu tegi doonaa. Soomaalida waxay dhahdaa mijo dhooq mar midaa la siiyo. Hadda focuskeena waa caasimadda. Haddaad aragtaan dowlad goboleedyada inta badan waa iska xasiloon yihiin. Puntland haddaad fiirisid, sidoo kale Jubbaland, South West xasiloon yaraas ka jirto. Waa dhici kartaa jididka inay xoogaa Al-Shabaab ku dhex jiraan oo isku xiraya dowlad goboleedyadii, laakiin caasimadooyinka sida Jowhar oo kale hadda nabada ka jirto, Kismaayo, Garoowe iyo Baydhabo waa lagu nool yahay, magaalada Muqdisho way dhaamaan. Marka waxaan isleeyahay caasimadda dalka, muraayadda dalka maadaama ay tahay, caasimadda xoogga saara.
Waa gartay. Wasiir, waxaa aada loo adkeeyey magaalada Muqdisho xuduudaheeda oo dhan ay la wadaagto ee labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, bad iyo beriba aad baa loo adkeeyey. Haddana weli dhagarqabayaashu waxay isku dayeen inay qaraxyo abaabulaan oo magaalada ay ka dhex fuliyaan, ay sameeyaan. Meelaha dad badan waxay aaminsan yihiin in magaalada Muqdisho gudaheeda qaraxyadaas lagu sameeyo. Idinku maxaa kala socotaan?
Way jirtaa, waana ku daba joognaa.
Haddana meelo badan oo aan wax ku aragnay lagu sameeyaa, la qabtay, lana fashiliyey, waana ku jirna, waana dareemi kartiin. Rome was not built in one day. Hal bil magaalada Rome laguma dhisin. Marka hal maalin magaalada Muqdisho laguma xasilin karo, maadaama muddo dheer ay dadkan ku xidaysanayeen, laakiin insha Allah wax la goyn doonaa.
Sharciga amniga ee baarlamaanka la horgeeyey ee xukuumaddii hore ee geysay baarlamaankii sagaalaad ee xaggee maraya? Idinka dib eegis ma ku samaysay mise sidii afraad uga qaadeen?
Dib eegis u sameynaa hadda baarlamaanka hadii la furan waan geyn doonaa. Siduu dhaqsaha badan golaha wasiirada marsiin doonaa. Hadda waxa sharciga uu sheegay in golaha wasiirada mar labaad la marsiiyo. Gacantaan ku haynaa dagaalanka argagixisada, xukumeynta hubka, mar dhowna waa geynaa insha Allah. Bisha July in la geeyaa rajeynaa baarlamaanka la furo.
Sharcigaas dooda waxaa jira dadku ay ka qabaan oo ah saameynta ugu badan haddii la meel mariyo, baarlamaanku uu meel mariyo, in shacabka uu ku yeelanayo kusoo noqonayso waxyeeladiisa. Taa maxay kaga jawaabaysaa?
Maxaa kamid ah saameynta uu shacabka ku yeelan karo?
Marka laga hadlayo la dagaalanka argagixisada.
Hadda waxaad ogaataan la dagaalanka argagixisada dowladda jirto. Baarlamaanka hadduu soo ansixiyna, shacabka Soomaaliyeed qof walba representative u joogo, qofka mas'uul ah. Marka hadday soo ansixiyaan, waxaan umaleynaa qofkii markaas waxa keliya oo un la aadayo qofkii Shabaab ah, qof aan argagixiso ahayn qofna aadi maayo.
Waxaa ka mid ah dadku ay leeyihiin waxaa ku jira hantida maguurtada oo kale, laamaha ammaanka dadka ay ka sheekeeyaan oo kale inay nabadiidka xiriir la leeyihiin oo kale, in hantida dowladdu ay qaadanayso oo kale. Taa ma run baa?
Sharciga waa ku jirtaa qofka in lagala wareegaya hantidiisa hadduu argagixiso yahay. Sababta waxaad dareemi kartaa hoteelada Muqdisho maalin kasta Pizza House ugu dambeysay qof Soomaalida muwaadinaa dhistay. Markii qofka duushay hadduu qarax ku dhinto oo isqarxiyey, qofkii soo maleegay maxaan ka sameyn lahayd? Waa in ayaga qofka lagala hantidooda lagala wareegaa.
Si wanaagsan. Idinka iyo hay'adaha cadaaladda xiriirka idinka dhexeeya muxuu yahay, maadaama baaritaano aad sameynaysaan, lagana yaabo baaritaanada ciidamada ay sameynayaan khibradda oo yar awgeed ama siyaabo kala duwanba in tacaddi uu ka yimaado qofka la baarayo naftirkiisa xaq ayuu leeyahay, waa muwaadin, in lagula kaco?
Arrintaas waxaan sameynaa, hadduu qofka waqtiga loogu talagalay oo dastuurka uu ku qoran hadduu dhaafo, xeer ilaaliyaha waraaq laga soo goostaa, wuu u xalaaleeyaa inuu baaritaanku sii socdo. Xeer ilaaliyaha waqti soo goy maan qof lama hayn karo, muwaadin sharci dar laguma hayn karo. Hay'adaha ammaankana qof way yaqaanay sharciga inta loogu talagalay, waqtiga loogu talagalay 48 saac uu haysanaa ama 24 hours. Hadduu ka dhamaystana wuxuu la xiriiraa garsoorka. Garsoorka marka uu soo fasaxaya qofkan inuu haysan karo, baaritaanka uu sii wadan karo.
Waxga wasiir, dadka qaar waxay yidhaahdaan dadka qirta dembiyada oo kale hay'adaha nabad sugidda ay hay'adaha ammaanka oo dhan ay gacanta ku hayaan waan dadaan kiisaska ku lahayn oo jirdil iyo waxyaabo lamida lagu sameeyey. Baaritaanka aan sameyna ma yahay kii standardka caalamiga ah la mid ahaa, oo dadkan dembiyada mararka qaar laga yaabo inay qarteen inay yihiin dadkii la hubay inay yihiin dhagarqabayaal, xaqiiqdan ay afkooda ka qaranayaan?
Marka hadduu qofka dhagar qabo yahay, maxkamadda la geeya, maxkamadana xukunto, anagu naga wareegaa. Qofka xabsiga dhexa loo wareejinaa, xabsiga dhexena maxkamadu ku sugaa, maxkamadaa la saaraa, maxkamadana go'aan ka gaarto. Hay'adaha amniga shaqo kuma noqoto.
Waxga bal waxaa dadka ku daawanaya iyo dadka ku dhegeysanaya ee wasiir la wadaagtaa ammaanka aad dooneysaan caasimadda Muqdisho ama Soomaaliya la dooneysaan siduu u egyahay?
Waa mahadsantahay, waa su'aal muhiim ah. Ammaanka aan rabno Muqdisho ama wadanka oo dhan, waxaan rabnaa in qof Soomaali muwaadin ah oo meeshuu rabo uu mari karo asoona cabsanayna, gaarigiisa wato oo bistoolo ka baqayn, qarax ka baqayn, miina ka baqayn. Kaas waa anaga hadafkeena ama dreamkaan leenahay, waa intaas waay. Wax kaloo meeshan aan dan kale aan ka leenahay ma jirto. Danteena waa in qof muwaadin ah uuna ka fikirin qarax waad ku dhiman doontaa ma bistoolada ku dhiman doontaa inuuna ka fikirin. Marka intaas waa hadafkeena aan gaarsiino haduu Ilaahay subxaana.
Wasiir, dadku waxay ka qabaan kalsooni darro laamaha amniga naftirkooda in lala wadaagi karo xogta dhagarqabayaasha.
Waa lala wadaagi karaa. Waa arrinta waxaan hore u sheegay markaan xilka wareegan, waa sheegay, waxaan rabnaa markay soo sheegaan la sheegi maayo. Ballanqaadyada uu madaxweynaha uu baxshan waa la siin doonaa, abaalmarin waa siin doonaa, la sheegi maayo. Taas waxaa sii dheer, qof dambiile ah lagu soo celin doono, mana laga yaabo inuu soo fudud kusoo baxo dambiga, waxa sharciga waafaqsan lagu qaadi doonaa. Marka sidaas darteed dadkiina baqinaan leh ha soo sheegaan, qofkay soo sheegaan magaala beledka laguma soo celin doono haduu Ilaahay sharciga la soo waafajin doono.
Aad baa mahadsantahay. Ugu dambeyntii, howlgalladan socday iyo dadka aragtida kala duwan ay ka qabeen, maxaa dadka u sheegaysaa, hadday baaq ahaan lahayd iyo hadday tala soo jeedin ahaan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka caasimadda jooga hadda oo xasilinta caasimadda barnaamijka loogu magac daray, waxaan ka codsan lahaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga qeybahooda kala duwan. Waxaan rabnaa inaan saan lagu sii jirin. Waxaan rabnaa in qof muwaadin ah oo maanta intuu soo kacay carruurtiisa soo kacay, waxaa dhici karta qof dumar ah oo hooyo ah, aabbi hore dhintay, ilmo agoon korinaysa, inay soo baxdo maanta ee qarax ku dhimato, ilmihii ay aabbalaan hooylaan ku dhacdo. Marka waxaasoo dhan si loogu shaqeeyo, waxaan ka codsan lahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka Muqdisho joogo, inay mudnaanta siiyaan hay'adaha amniga ayna la shaqeeyaan cadowga. Had meeshay ku arkaan nimankan ugus loo baxshay inay soo sheegaan aan ka baryaynaa. Nambarana horena ugu sheegnaa, haddana ku celinaynaa: 991 ama 991 waa NISA, saddex sideedaad ama 888 waa booliiska. Labadaas telefoon ay soo wacaan ay sidoo dhaqsaha ugu soo socodsiiyaan haddii arkaan wax khatar ku ah amniga.
Guud ahaan daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii kulanka toddobaadka oonu toddobaadkan kaga hadalnay waxyaabihii wasaaradda amniga gudaha dalka ay ka qabatay howlaha xasilinta amniga guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Waxaana barnaamijka marti ku ahaa oo igala qaybgalaya wasiirka wasaaradda amniga gudaha dalka, mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Kaga mahadcelina waqtigaada siisay. Intaan barnaamijka mid ka xigeen dib ugu kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.